Goodii colaadii baa socota, xabadii baa taagan, ciidamadii baa ishor fadhiya, haddeeraa maxaabiista la kala qabtaa. Weliba xilligii hore qaab kalaa loo dagaalamay, hadda reer miyigii baa kala baxsan la neefka xaggaa u luba lagama daba tago.
Arbo, mid baan rabaa inaan kaa dabageeyo. Ukraine iyo Ruushka waa isdagaalsan yihiin, maxaabiis bay kala qabsadaan, wayna isku sii daayeen. Tan maxaa u diiday in ay go'aan geesinimaha ka gaaraan ama maxaabiista laayeen?
Waxaan u arkaa dood aad iyo aad iyo aad iyo aad u jaban baan u arkaa saaxib.
Wallahi inaysan
Caalamka suginaadeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Su-aasha isweydiinta badan oo qofka soo reer Waqooyi Bari inuu isweydiiye tahay: maxay muhiim ugu tahay maxaabiista Somaliland ku xirlaascado in la soo daayo Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Sheekh Maxamuud, Ciro, ayagoo maxaabiistii reer Waqooyi Bari ka xiran aan laga hadlin? Qof kastaba la fogtay meel baa is og siyaasadda meeshay ka qariban tahay waa magaalada Muqdisho oo campaign ku jirto. Ciro maxaabiista sababta loogu soo deynayo wax kale maaha, ciidamadii oo tababaray, juhdiga badan la geliyey, wax khibrada ma lahan. Raggii ugu khibrad badan ee ciidanka dhaqaaji jiray, kaartada deji jiray, maskaxda lahay, Laascaanood oo lindhaanta ku cabaayaan, halkaas xabsiga Laascaanood ayay ku jiraan. Waxaa kaloo meesha yaalana Geela dardar wuu geliyey, dhaqaalo fara badan wuu ka bixiyey. War dadka reer baadiyihii yaab isdagaalow iska daayay, gorme la heshiinaa? War dadka in la dhex galo oo guddi la sameeyo oo nabadda laga shaqeeyo oo la yidhahdo war dadkan laba maamul waay, has ag fadhiistaan Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed, ha ka heshiiyaan, xuduudaha kala samaystaan, kadib dadka la isku furo.
Caalamka iyo dowladaha horumaray aad ka sheekaynaysay, awoodda leh, nuclearka leh, sharciyada leh, systemka leh, nolosheenni baynu kafayn la'nahay, Al-Shabaab baynu iska xorayn la'nahay, inagii baa heshiin la. Ma sharci baa Soomaaliya yaalla? Ma sharci ku dagaalama nimankan xidhxidhan?
Qolkaan hadalka dadka siinayo, ma hadalka ma ninkaa keliya ku rafana mase dadka waad siinaysaa?
Ma inaad ruunku siiyo, ku soco.
Horta.
Anaa kaa leh dee inaadan maxaa ducaysana.
Intaas ayayna ka
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waan isalaamayaa. Qamaanow, inaadeer diinta si fiican baa u taqaanaa, ilaa khayr ha ku siiyo. Aayad baa noo deliishatay, laakiin inaadeer waa inaa ogaataa incidentka aayadda ay kusoo degtay dad gaalaa lala dagaalamayay, gaala iyo muslim baa la ahaa. Marka arrintan dhacday taas laba mid ah. Tan inaadeer waxaa lagu qaadi karaa keliya haddii diinta islaamka si fiican loo raacayo. Suuratulmaa'ida, aayadda muxaarabada: inama jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulahu wayascuuna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydihim waarjuluhum min khilaafin aw yunfuu min alard. Inaadeer dadkaas, dadkan waa dad muslin ah, xaqa iyo qaladka kala yaqaan. 8 bilood baa lalahaa ka jooga, ka jooga, ka jooga, dib u noqda, dhulkiinii maaha, meeshan iskaga baxa. 8 bilood baa lala hadlayay. Waxaa lala hadlayay United Nationkaa la hadlay, oo gaalaa la hadashay, oo muslim baa la hadlay, oo Muuse Bixi xafiiskiisaa loogu tegey oo lagu yidhi ka joog dagaal, dadka hala dagaalamin, ciidankaaga la bax, oog aad. 8 bilood bay socotay inaadeer. Markaase waxay dileen islaan iyo carruurteedii. Markaase baashii waxay dileen abwaankeenii, amiirkii bay dileen, dadkii shacabkii oo dhan bay dileen. Intaasoo kumaan kunan qof baa ku maqan oo habeenay maalinay garaacayeen. Dadkan waa dad mufsidiina weeyaan. Labada nin oo maanta maamulka Waqooyi Bari ninka haya iyo madaxweynaha federaalka ninka haya waa laba nin oo bahashii imaamo ah oo masaajidka ka khudbadeeya maalinta jumcada. Waa imaamo weeyaan, waa culamo, diinta way yaqaaniin, aayadda muxaarabadana way yaqaaniin. Hadday ku qaadaan aayaddaas, hadday ku qaadaan, ayagiiba waxay ka baqayaan hadhow in lala aado xuquuq bini aadanka United Nationka iyo waxa dadkaasay ka baqayaan. Marka waa dad yaqaana diinta. Haddii la rabo in lagu dhaqmana, taas baa xaq ku ah in loola dhaqmo. Ma dhihi kartaan baashii meesha waa niman dagaal lagu qaqabtay. Inaadeer dagaal maaha, dadka dad mufsidiin ay ahaayeen. Dagaalku inaad wuxuu ka dhex dhacaa laba dowladood isku dhacaa. Yes, ciidankii federaalka meeshana ma joogin lala dagaalamay. Ciidankii federaalka ma ahayn, ciidan local uu ahaa. Somaliland waa local, Somaliland waa local weeyaan, dowladda Soomaaliya ka tirsan tahay. Maxaa u geeyey xaqdarrada dadka meesha ku nool inay garaacaan habeen iyo maalin? Waa xaqdarro, waa dulmi, waa fasaad. Marka dadkani waxa keliya aayad qur'aan haddii lasoo qaadanayo, waxa keliya loola dhaqmi karaa waa aayadda muxaarabada Suurat Almaa'ida ku taal. Labada ninna waa laba ninoo diinta si fiican u yaqaana, Xasan Sheekh Maxamuud.
Wuu garanayaa diinta. Waxaa daliil u ahna dee jumcadu ka khudbadaya masaajidka habeeni maalin, every jumca prayer waa khudbadiisa waa socotaa. Kan kalena Firdhiya waa la mid, khudbadiisa waxay ka socotaa masaajidka. Waa laba nin oo culamaa sujuudda madaxa kaga taal, waa lay wada yaqaanaa, diintiina si fiican bay u yaqaani. Ayagaa marka laga rabaa aayadda inay baashiga inay qabtaan. Haddii Ilaahay ka baqayaan way qabanayaan, haddii ka baqayaan United Nationna ma samaynayaan. Waa intaasun hadalku saas u cadyahay. Nimankana waa niman culamo ah, diinteena way yaqaaniin. Marka sheekadan baashi maa la sii daayo iyo maxaa loo sii deen waayo, inaad waa kurakuteen weeyaan. Dad badan baa hadda lasii daayey, maxaan ka ognaa annaga? Habeenii maalin ba qofba in lasii daayo oo lacag lagu qaato. Who knows? Yaa haya? Who's counting? May waxaa soo gaadhayba dad badan baaba la fasaxay oo lacag lagu qaatay, madaxiiba qof lacag baa lagu qaadanay. Marka ilmaadareyaal, haddii laga hadlayo xaqiiqada, xaqiiqada waa taas. Aayadda qur'aankana keliya lagu tabiqi karana waa aayaddaas weeyaan. Waana ka bax.
Waxaan u malaynaa anaa iskale baan u malayn. Nimiyow, eedi eeda aan mahadsantiin, niman odayaal ahoo Soomaaliyeed oo meelo inaska kooya atiin, inkastoo reer waqooyi aad tihiin oo maaragtay afka mayda uu idin dhibaayo oo afka shisheey aad jeceshihiin, Amxaarada afkeeda
Warkaaga ku hadal, cidna kuma dhibsanaysa niyow. Af Soomaaliga cidna ha ka biqina, doodaada qaado ha.
Iikaadi, waa mahadsan tahay. Inkastoo Oromada iyo Amxaarada iyo cid walba iyo Ruushka iyo Jaynaha iyo Misikaanka aad codka luuqadooda barataan oo mayda ay hoogaho aad daraabaysiin, marka sifa aad u fahantaan, anugu horta marka u horeysa jamac oo Soomaali ahaan mar baan rabaa inaan u hadlo maamulkan Urdunka oo waqooyi bari iyo nimankan Isaaqoo ayagana Hargeysa joogana mar baan rabaa inaan aragtidayda ka dhiibto. Koonfur Galbeed iyo dalka aan ka soo jeeday iyo waagii Abdiweli kuwa la raray iyo daraadoo la raro Laas Arood laga raray iyo waxaasna waa process socdo, waa wax documenti gala wa, waa wax looyare iyo garyaqaano iyo howlo u baahan waayo. Waxaas insha Allah mijo dhooqo midba mar baa la bixiyaa, taas dibaan u dhiganaya arrintan. Marka waxaan rabaa yarkan hadda Garowe ka hadlaayey oo aqliga Garowe yaalla ka hadlaayey, war adeerow, aqligaas waa aqliga hadda ay caalamkao dhan ba nagula caynaayo. Soomaali qashinqub waa nala leeyahay. Soomaali waa Soomaali, shanta qaaradood meeshay doonta ha joogto, caalamkiina hadda wuu nacay. Adiga Soomaali maxaad soo gelisay? Adi shaksi ahaantaada iska warrane, cid kale mas-uul kama tihide. Adigu Soomaali maxaa waxtar ahood gashatay? Waa inaan ani adiga shaksi shaksi isu weydino waayo, war Soomaali maxaan gelinay horta? Taa waa mid. Haddii kale ahayn, dowladihii caalamka ugu qawada weynaay madaxweynahooda wuxuuna leeyahay trash baa tihiin, wax allaybaha tihiin lama arkay, qashanqub baa tihiin. Sababna adaa u ah. Adigaas aqliga aad Garowe la joogto oo dhusuq leh, aqli dhusuq leh baad la joogtaa meesha. Marka aqligaa dhusuq leh iska daa, khayr Allah ku siiyo. Ani Xasan Sheekhna waxba igama gelin, midkan kaloo Jabuuti joogo tabcaankeena waxba igama gelin. Nin Soomaaliyeed baan ahay. Waxaan rabaa dal ahaan iyo diin ahaan iyo qiyam ahaan inaanan khadka ka bixin baan rabaa. Khadkaad rabtaa inaad naga saartid jasiirad duur oo kala dambayn lehen oo sharciba ka jirin oo caalamka ka tirsanaan baad rabtaa inaad dad ku nool naga dhigtid. Marka aqligaas waa aqli duugoobay, waa aqli maaragtay fooraro. Xasankii addaraad meesha u dhiibtay oo Farmaajo ugu hiilisay, annaga marna daa shaar Daarood noo xidhan maysid, mar walba meeshaad doonta noo jeedin maysid. Anugu gabaldayo ma nihin, anugu dad caalamka war wadanka wadankii hore ma aha, dadkana dadkii hore ma aha. Marka adiga aqligaa yaroo maskiinka oo sagiirka meel la fadhiiso. Siyaasad dambood qabanaysiin male, ra-iisul wasaare ma noqonaysiin, madaxweyne ma noqonaysiin, dalkii iyo dadkii baad la harteen. Marka adigu horta meeshaa iska fadhi, khayr Allah ku sii, Allah ku barakeey. Yarkaan horta Garoowa intaasaan rabaa inaan dhaho. Waxaa soo haray nimankan xiran. War nimanku xiran, nimanku habaryarahooday la joogaan, adeeradooday la joogaan, abtiyaalkooday la joogaan. Maalin dhaweed nin baa loo soo diro, Hargeysa laga soo diray, oo waxay ku nool yihiin iyo xaaladooda iyo dadkii ay dhaleen iyo eheladooda ugu warramaayo. Odayabaa u imaaday. Sida loo martiqaaday baad arkayseen, siduu u hadlaayay baad arkayseen. War dadku waa dad walaalo ah, abti aysan ah, wada dhashay. Maamul xumo iyo dowlad la'aan iyo dadaan fikiraynin unbaa kala dhex galay. Anugu marka kuwaas waxaan u arkaa inta heerkayaji baa lagu dhammayn. Waxa la yidhaha shuruuc caalamiya iyo hebelow iyo waxaa ma jiraan, odayaashaa dhammayna, odayaasha dhaqanka. Anugu saasaan u arkaa. Xasanna haddee Soomaaliyu hadda madaxweyne u yahay, Waqooyi Bari ninkii maamulayna hadda golaha wadatashiga uu fadhiyaaba, Xamar buu joogaa baan u malaynaa, go'aamaha masiiriga wax ka gaari haya. Haddii la caleema saari, haddaan la caleema saarin, wax muraad hoos ka leeyahayba ma jirto.
Yaab, meel allaale meel aan u kaxayna ma garanayno ninkani.
War telefon baa isoo galay, raalliga ahaada, waa soo dhigaya, waa soo dhigaya.
Haddee ama teleefonka ku hadal ama annaga nala hadal.
Marka ani marka waxaa ila quman sidii dad waaweyn oo caalamkan casriga ee jooga ahaan aan u wada sheekaysano. Soomaali baan nahay, Ilaahay baa iskaay baday. Caalam iyo dadkii iyo diintii iyo dhaqankii aan usoo noqonno, qabyaaladii iyo qurunka iyo qashanka iyo musuq maasuq aan iska daayno, Ilaahay aan ka baqno. Markaan dhamanana ciil yar baa nala geyn, maraa hore iyo gadaalna loo ka xeri. Wax laandheere la yidhahdana meeshaa kama jiraan. Beenta iyo faataadhugta iyo huuhaa aan iska daayno. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Qamaano, in yar baan qaadanayaa, waana idinka sii tegayaa haddii Alla idmo, xilli dambe ii tahay. Niyahow, horta waxaan anigu ka hadlayaa, anigu waxaan ka hadlayaa arrintan, waxaan ka hadlayaa sharci, waxaan la yidhaahdo ninkaa la yidhaahdo cad, muxuu ahaa, Caraale iyo codka shacabka, hadalladoodii baan dhowr dhowr qodob ka daba tegayaa, isyar du taagi rabaa. Niyahow, meeshan cidi maxaabiista la sii daayo anigu ma odhan. Sharciga caalamka waxa weeyaan qofkan ama ha sharci Islaam ha lagu xukumo ama sharci gaalaad ha lagu xukumeyo, qofkani dembiile ma yahay oo kiis ma lagu soo qabtay, faldembiyeed ma lagu soo qabtay? Ha. Xukun xaq ma u leeyahay iyo maxkamad? Haa. Xukun iyo maxkamad xaq ma u leeyahay? Haa. Raggan waa in la xukumo, waa in la maxkamadeeyo. Reer Waqooyi Bari ama curdin ha ahaato ama gahaydh ha ahaato, waxay doonto ha ahaato, rag baa u xidhxidhan baa raggee dhawaajiyeen, rag baa u xidhxidhan. Ragga rag haddii kuwa xidhxidhan hadday dembi leeyihiinna, iyagu dembigooda ha maxkamadaysteen, iyagay u taallaa. Kuwa xaggaa ku xidhxidhan iyagay u taallaa. Laakiin kuwani dembi ma kaa galeen? Ha. Kiis ma faldembiyeed ma kaa galeen? Ha. Dad ma xasuuqeen? Ha. Ma u xidhxidhan yihiin? Ama shacab ha ahaadaan ama military ha ahaadaan, qofku xaq wuxuu u leeyahay dembiga uu galo, ama military ha noqdo ama shacab ha noqdo, faldembiyeed haddii lagu soo qabto, war ina la maxkamadeeyo oo kii marka oo lagu xukumo kiiskiisa dembigiisa oo qoorta laga jaro. Qabaan wuxuu yidhi haddaad doontaan hoos u laaya. Sax, haddii dee ay cabsanayaan reer Waqooyi Bari, hoos ha u laayaan. Sharciga caalamiga ah wuxuu sheegaya waxa weeyaan inay tahay maxkamad live, maxkamad soo taagaan oo live idaacadaha caalamka ka hor keenaan qof dadkan in la xukumo oo waxa weeyaan tifiyada la keeno oo caalamka tifiyada caalamigaa la keeno, qof raggan dembiyaday galeen lagu xukumo, kabacdina waxay xukunkoodu noqdo lagu qaado. Cidna waxa in cidina ma laha waxa weeyaan. Laakiin haddaa iska haysataan, maxaa u haysataan iyo waa inaad sii daysaan, Xasan Sheikh baa idin odhanaya, cid walbaa idin odhanaysa, hataa beesha caalamkaa idin odhanaysa oo idinka soo horjeesanaysa. Anigu fekerka aan qabo iyo sharciga caalamigaa sida anigu aan ka aaminsana, ma laydinkaga soo horjeesanayaa ma laydin odhanayaa sii daaya dadkan, maxaad u haysataan? Ha, haddii aad maxkamadayn weydaan waa laydin odhanaya, haddaad dembigooda ku qaadi weydaan waa laydin odhanaya sii daaya. Anigu idinma lihi, laakiin maxaad u maxkamadayn weydeen? Ma gacan dib uga ma waxaad tihiin gacan dib u cabsanaysa? Kuwa laydinka hayo iyo kuwan waxba iskama quseeyaan. Kuwa laydinka hayo dembi hadday leeyihiinna ha ku qaadaan, hadday maxkamadaysanayaanna ha maxkamadaystaan. Idinku mas-uul kama tihiin. Cidtii mas-uulka ah hadday cidla ka qabsadeen iyo hadday dembi ku qabsadeen, iyagay u taallaa. Waxa weeyaan Soomaalinimada iyo waxaa kala jaada qofka dembiga lagu qabtay, faldembiyeedka lagu qabtay ee lagu soo qabtay faldembiyeed yar yarkaba faldembiyeed intaa Soomaaliya faldembiyeed bay ka geystaan. Waa aragnaa kuwo waxa weeye shuuta maxkamadaynayo. Marka raggani maxkamad ma mudan yihiin? Haa. Kuwa kaa maqan ma waxa weeyaan kuwa kaa maqan siday u xidhan yihiin inay isaga xidh, ma kuwa kaa maqan baa ku baadi doonanaysaa, mise raggan inaad maxkamadaysid oo dembigii ay kaa galeen aad ku maxkamadaysid baad xaq u leedahay? Maya, waxaad xaq u leedahay inaad dembigii ay kaa galeen ku maxkamadaysid. Kuwa kaa maqan waxay iyagu ciday u xidhan yihiin bay u taallaa siday ka yeelayso. Haddii aad kuwa kaa maqan u baqaysid oo aad rabtid kuwa inaad ku bedelatidna, dee la heshiiyo, heshiis la qaado, ku bedelo. Labada wadaba waa laba wado la garan karo. Haddii aad rabto arbow iyo shacabka, codka shacabkow, haddii aad rabtaan kuwa idinka maqan inaad ku bedelataan, Oo masaalaxo iyo mutaax aad ku gashaanna waa weji la yaqaana, dee la heshiiyo in adeer ku soo bedesha. Haddii kalena raggan intaad leef maalin cad soo taagtaan, maxkamad intaad la timaadaan, si geesinimo leh maxkamadda u saara, wixii ay mutaystaanna marsiiya. Caalamkaoo idin daawanaya, adduunka oo dhan oo idin daawanaya, maxkamad bay xaq u leeyihiin, ilaa maxkamadeeyay xaq u leeyihiin. Anigu sii daaya idinma odhan, waxaan idin idhi sharciga caalamiga iyo sharciga islaamka wuxuu sheegayaa qofka in maxkamad la saaro, ama aayad suuraddii qur'aan ah lagu xukumo, ama aayad qur'aan ah lagu xukumo, ama mid maadiya ku xukuma. Inaad xukuntaan xaq ma u leedihiin oo maxkamad soo daysaan? Ha, iyagu xaq ma u leeyihiin? Ha, cadaaladdaas sidaas. Anigu intaan ka hadlay intaas weeye, simple, waana ka baxay.
Waraadhe sugbal.
Su'aal baan ku weydiinaya in adeer.
War waa hadashay, sugbal. War waa hadashay, sugbal.
Waa ogsinaya wallahi waa.
Maanta dhan baan joognay, sugbal. Horta fiiri, ra'yigaa rabaa inaad dhigtay. Dhegeyso. Meeshaan waxa weeye horta maxaa la dhihi jiray, maxaabiista la kala qabsaday UN baa dhexdhexaadinaysa, ma garata? Hay'adda waxaa jirta ICRC oo arrimaha maxaabiista shaqo ku leh. Hay'addaas ayaa maaragtay kala sii dayay. Hadda maxaabiist haddii Berbere iyo Mandheere ku xiran yihiin, dee waxaa la dhihi karaa hay'adda intii la wacaa waxaa la dhihi karaa intaasaa naga xiran, annagana intaan baan haynaa oo dhalinyaro iyo ilmo yaryara, under age baa lagu bedeshaa. Marka waxaasoo kale kuwa ilmaha yaryarka maaragtay dhalinyarada kolley waa la hayaabaa umalaynaa 100 waa gaarayaan, intaasaa lagu bedeshaa. Okay, waxaa kuu soo haray kuwa khatarta amniga keeni kara sida Faisal Botan oo kale iyo inta la midkaa, dee intaa unbaa madaxa laga jaraa. Inta kalena waxa weeye oo mido maxaa la dhihi jiray, 35 jirka iyo 45 jirka iyo oo maaragtay khatarta ayagana ku noqon kara, dee ayagana waa la xiraa, xukun baa loo diraa.
Haddii dowladda federaalka Soomaaliya ee raalli ka tahay in la heshiisiiyo dadka wada dagaal, halkaas guddi ayay soo diri lahayd, guddigaas ayaa kala dhexgeli lahay nabadda. Intii miiska la wada fadhiisto, aa laba maamul loo wada hadlo, aa si tartiiba maxaabiista loo kala wareejiyo, aa si nabada lagu dhammayn lahaa arrintan. Laakiin madaxweynaha wuxuu rabaa Soomaali ahaan inay kusii socoto, waqooyi barina maxaabiista laga qaado oo danti laha laga gaaro. Sababtoo Ismaaciil Cumar Geelle shirka weyn u qabtay magaalada Jabuuti ku qabanayay wax kale uguma qabanayo, arrimahan dham siyaasadeed lagu furfuro oo meesha la yidhaahdo maxaabiista laga soo daayo, dad walaalaynu nahay. Waatii Jaamac Shabeel lasoo diray, magaalada Laascaanood yimaaday, wax kastoo isku dayay, khudbo kastoo akhriyey. Ummadda qadiyad bay leeyihin, dad bay doorteen, nidaam bay samaysteen, maamul bay leeyihiin. War dadka waxaaba la yaab eh, dadkan Laascaanood intaas sano u dagaalamaya, juhdi ku jiray, markay maamul dhisay Soomaaliya ilaa hadda waysadaq la'da. War waqooyi bari waa maamul buuxo oo ciidamadiisii, saadkiisii, diyaaradihiisii, wixiisi dhamaysto la'ana baabuurada Cabdibile si diyaaradaha duulaa haysta, raggan oo dhaqaaqaayo, taangiye haystaan. Wixii Somaliland ee 33 sano ay kala kicinaysay waa laga dhigay dhulka, waa laga qaaday, meel cilaa lasoo istaajiyey. Maanta waqooyi bari super power waa maamulo badan ay ka awood badanta maanta, amnigeeda sugataa, waa maamulka amnigiisa buuxay sugto ka mid yahay, sida Puntland oo kale amnigeeda waa sugan yahay. Maamulo badan ayaa xitaa gobolada ayagay ka taliyaan aysan jooginba, ayadoo curdan ay maamulo badan ka magaalooyin badan ay gacanta ku haysaa, madaxweynahooduna firdhiya. Wadda magaala Muqdisho ayuu joogaa, sida quruxda badan loogu soo dhaweeyey. Siyaasadda lagdanka ka socdo oo maanta Xasan Sheekh Maxamuud walwalka ku haysa waxay tahay maxaabiistaas qaraacan dartii sii jooga magaalada Muqdisho iskaga tegay, safarkiisii Qatar oo sii galay, halkaasoo dana badan ku xiran yahay. Reer waqooyi bari mal raba in la aqoonsado. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa inuu maxaabiista ka qaato. War waxay meeshan waa raabaa laisku akhrina, been cilaa laisku akhrina. Maxaabiista keen Muqdisho, markaa keentid arrinta waa la dhameynaa. Maxaa la dhameynaa? War dadkii baadiyaha ceelka wada dhaansanaya islaynayo, dadkii baadiyaha jooga ayaaba xabadda gaarto, naceebka gaaray oo laisdhaafeyn oo dilka ka socda, rafaad ka socda. Ummadda in la kala qabto oo la yidhaahdo war wax ma shaqeynayo. Dadka waa laisku soo dhaweeya quluubtooda, mana kala dheereeyo. Xaqiiqda dhabtana waa taa, dadkini guddi la dhex dhigo, nabadda la keeno, dadka qof kasta wuxuu tabana la dhegeysto, kadibna la dhameeyo. Laakiin Xasan diyaar muu yahay? Mu ahan. Ee 9-ka bilood ee Laascaanood ka socday qallaasa xitaa dheg jalaq uma siin. Somaliland xalinayso, beesha caalamkana 30 qofood wax ku gaar, wax dhib ma gaarin, arrinta waa la xalinaa. Xasan inuu cagta saara waxaa kuu cadaynayso Qaatumu ka soo guuray, waqooyi u sameeyey, waqooyi nafsadeena waa kusii taagsaday. Caleemasaarka 3 bilood balbal maamul dhuunta looga taagan yahay ka war oo yiri ma dhaqaaqi kartaan caleemasaarka beri beri dambena waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maamulka rabo inuu kala kiciyo, dhaqsoo kala kaca, laakiin kan diyaar ma aha. Firdhiya asna maquusta waa maalin ka socotaaye madaxweyne ilaa markay Muqdisho ugu tageen asna laga dhuuntay. Garaadada meeqa bilooda joogaan?
Waa ku dhowyiin bil inay garaadada Jabuuti markay kasoo degayeen shirka Muqdisho tageen. Ilaa haddana waxay ka shaqeyn waan sida Xasan Sheekh Maxamed looga dhadhacsin lahaa war Laascaanood tag. Laascaanooda xildhibaanada Soomaaliya waxay leeyihiin haddaad tagta iska jir, meel uu dhaqaaqa ma yaqaano, ila meesha siyaasada ku xiran tahay, walaalo walaalo kuma xirno. Asxaabay, soo dhaa markaasaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.